Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, oo howlo shaqo u jooga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo weheliyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere, ayaa halkan waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi waxay ka daafureen barnaamijka damal caafimaad oo ay u fadhiisanayeen imtixaankiisa ku dhowaad 200, kuwaas oo ka shaqayn doona isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey imtixaankan iyo tirada dadka maanta ka qaybgalaya imtixaankan, waxaana uu u rajeeyey guul, islamarkaana dadka nasiib ku yeeshay ku soo baxay imtixaankan barnaamijka damal caafimaad inay u adeegaan bulshada uguna adeegaan cilmiga ay barteen.
Waxaa idinka rabaa beriga fursadda kana hela mahano, beriyaad heli adiga inaad ku sabartaa la rabaa, qalinkaaga inaad fuushaa la rabaa. Ana meeshaan waxaan rabaa isbitaalka inuu shaqeeyo. Baayolidka baahida ugu badan qofka jaaniska iskale waa qofka degmada Jalalaqsi ku dhashay oo uu wax u bartay, oo gabadha shaaxa meeshaas ku babinaysa ay dhashay ay shaaxa ay uga dhiibtaa iskale. Haddii reer Buulo Burte taa ku jirto, reer Buulo Burte waxaan ka rabaa inay xoogaa yar baanki noo galaan. Reer Xamar hadduu ku jiro, waxaan rabaa inuu baanki noo galo. Marka aqoontayna ay noo meel meeru weyso, kabacdaa kuu baahanaa kaala wax noo qabaan kuleyna waa waxbaa qabsan weynay. Wixii reer Buulo Burde ah wax yar ha noo hakadaan, boos ha noo galaan. Wixii reer Xamara boos ha noo galaan. Reer Beledweyne boos ha noo galaan. Ma naxariis maba ka sameeyhaa taas. Naxariis waxaan ka sameeyhaa, naxariis waxaan ka sameeyhaa markii aan aqoon waayo degmooyinka kale Shabeel dhexay ka leeyihin. Markaasaa Buulo Burdaa dirsi leh waa leeyahay, Beledweyne waa ila leedahay, Matabaan waa ila leedahay. Kabacdi aan Shabeel dhexe ka jira haddee intaas haddana aqoontooda ku waayo. Marka qofka xaqa ula meesha degmada inuu ka shaqeeyo waa qofka degmada ku dhashay, degmada iskale oo uga maqnaay waxbarasho keliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, ayaa tilmaamay in barnaamijkan damal caafimaad ay baahi weyn u qabaan bulshada degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan, isla markaana dadka maanta u fadhiisay imtixaanka u rajeeyay guul.
Nasiib wanaag, safar kalaan u socday, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waxaan la kulmay maanta daahfurkii imtixaankii degmada Jalalaqsi ee mashruucii dhowrka sano gobolka Hiiraan loogu talagalay ee borosayskiisu meeshuu ka soo bilowday dhitayliska annaga gobol ahaan aan la soconnay. Wuxuu soo maray borosays wakhti badan qaatay, juhdi badanna la geliyey in Jalalaqsi iyo degmooyinka kale loo soo fasaxay imtixaanka laftirkeeda wakhtigaa la geliyey. Waxaa maanta halkan taagan 190 iyo abaf wiilal iyo gabdho ah oo bartay culunta caafimaadka. Dhakhtarka halkan taagan inuu maanta imtixaan degmada Jalalaqsi isagoo konoshuta inaata ah u dhashay oo ku dhashay una dhashay inuu maanta imtixaan u fariisto, aqoontiisiina uu reer Jalalaqsi ugu adeego, maamulkana sharafay u tahay, degmadana sharafay u tahay, dadkana sharafay u tahay, isagana sharafay u tahay. 190, 40 iyo waxaa laga rabaa iyo laba qofaa laga rabaa, 190 tihiin. Calafkeen nasiibku waa meeshiisa, laakiin imtixaana lagu kala harayaa. Waa ku raacsanaya guddoomiyaha in qofka halkan ku dhashay ee gabadha gidaarkaa fadhisahay ee dhididkeeda wax ku soo bartay ee ilaa heer jaamacad daba taagneed furaskan inuu ka faa'iidaysto, guddoomiyaha ku raacsanaa. Berri jiilkan dadkan inay hogaamiyaan la rabaan ayaa tihiin. Annagana fursadda aan maanta Nuur iyo aniga inta lamida idinku hor taagannahay, idinka inaad beddeshaana laydinka rabaa. Mas-uuliyadda inaad adiga aad maanta bariis ka raadiso imtixaankan oo aad ku noolaato ka sokow, inaad berri toole ninka imtixaanka damba qaadi doona aad noqoto inaad isku diyaarsaan laydinka rabaa. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin dhiirigelinaynaa, laakiin ogow maanta inaad ku soo baxdo qish iyo waxyaalo laysku soo aadaadiyey, deegaankaagana danuguma jirto, adiga nafsadaadana dan kuguma jirto. Inaad xalaal u qudataa lagaa rabaa, inaad hogaamiyad mas-uuliyad aad leetaan ka rabaa. Imtixaanka wuu noo furan yahay.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.